Ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarun?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka, aad ka daawataan habeenka Khamiista ah uu Jimcuhu soo gelayo Somali Cable TV 8da fiidnimo ilaa iyo 9ka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa mawduuceeni waa kii loo bogay oo ah mixture ama jacbur. Caawa waxyaabaha aad ka doorbidaan baad i weydiin karaysaan haddii uu Eebba idmo, anigoo aniguna idinka idiin taataabanaya su-aalooyinka soo noqnoqda iyo waxyaabaha aanu dadka ka caawino, si aad idinkuna ma aragtay bal adigu tusaale qaadataan oo idiin noqdo ma aragtay tababar iyo ma aragtay ogaansho, si aad uga taxadirtaan dhibaatooyinka aan sheegayo ama aan sheegi doono haddii ay adiga ku saameyn doonto mustaqbalka dambe iyo sidii aad uga badbaadi lahayd. Waxyaabaha aan anigu ka jawaabi karaya waxaa ka mid ah waxyaabaha ku saabsan guryaha, lacagta danyarta la siiyo, kirada, canshuurta guryaha iyo waxbarashada. Wixii ku saabsan immigrationka, adeega bulsho oo ah social services ama criminal justice system, aad iyo aad baan uga xumahay, aqoon uma lihi dhinacaas, laakiin waan soo ogaan karaya haddii aad soo gasho khadka oo su-aashaada iyo jawaabteeda qeexana ma aragtay insha Allahu tacaala mustaqbalka dambe ayaa lagu sheegi doonaa. Waxyaabahan anigu aqoonta u leeyahay waxba idinkama hakranayo. Haddii aad tahay qof ma aragtay mujtamac ka dhex muuqda ma aragtay shacabka deegaanka degan London ama khaasatan United Kingdom oo nidaamka sharciga Ingiriiska si fiican u garanaya, ama aad ku takhallustay waxyaabo gaar ah oo aad jeceshahay in aad ummadda uga faa'iidaysid, waxaad ka mid noqon kartaa kooxdii ma aragtay isku dabaridaysay barnaamijkan la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Ama anigaa kugu soo casuumi doona ama adiga ayaa halkan soo fadhiisan doona oo u falanqeyn doona ummadda wixii aad maaragtay u baahan tahay inaad ka dhaadhacsiisid oo ah hiigsiga horumarka ummaddeena insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay maaragtay qof jaaliyad wax u qabta dhalinyarada ama dadka waaweyn ama guud ahaan ummaddeena oo aad jeceshahay waxqabadkaaga in maaragtay aad halkan kaga dhawaajisid oo dadka u sheegtid, adigana sidoo kale nala soo xiriir. Waad garanaysaa Somali Cable TV teleefonkooda iyo emailkooda shaashadda ayay ku qoran yihiin insha Allahu tacaala. Idinkana waa la idiin baahan yahay in aad ka mid noqotaan. Weli ilaa iyo hadda ma haysto kooxdii ila daadihin lahayd barnaamijkan. Dhalinyaradanii wadankan wax ku baratay meeday? Walaalayaalo, ka mid noqda. Waxaan u baahanahay in laga caawiyo barnaamijkan dhinaca khadka, dhinaca ma aragtay social media iyo waxyaabahaasoo dhan, sidii aanu isku caawin lahayn uu television maaragtay barnaamijkeenu u noqon lahaa barnaamijka ugu xiisaha badan ay dadku ma aragtay si fiican ugu xiran yihiin, mar kastana aanu soo bandhigno maaragtay dhibaatooyinka ummadda iyo xalka iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sharciyada cusub ay dowladdu doonaysa inay hirgeliso, siday ummadduna uga foojignaato insha Allahu tacaala. Caawa mawduuceena waa jacbur, khadka waa soo geli karaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum. Ha, waan ka xumahay, qofkaas khadkiisii baa ka xumaaday. Haddii aan iminka iniisii bilaabo maaragtay su-aalooyinka soo noqnoqonaya ee ka mid ah maaragtay Kooxda la yidhaahdo HMRC waa halkaan ku yara joojiya, iga yaraali noqda qof baa Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Ha, waa salaamantihiin insha Allah.
Haye.
Wacalaykum asalaam, ma lay maqlaayo miya?
Si fiican baa lagu maqlaa, su-aashaada toosa i weydiiyey, waan ku maqlaa.
Waxaan ahay qof beeshina, waxaan ku noolahay London. Marka waxaan rabay fasaxa markaan rabo Soomaaliya inaan u safro. 3 bilood baa laysiin jiray, hadda 3dii bilood waxaa la yiri bil unbaad qaadanaysaa. Marka bilna ma iguma filna, wadankii wuu fog yahay. Marka maxaa yacni arrintaasi wixii tala ama wixii laga qaban kara ayaan rabay inaan wax ka ogaado. Khayr badan Allah idin siiyo.
Hay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Waa su-aal qiimo leh, haddii aan jawaabteeda ku siiyo, waa run, sharcigii waxbaa laga bedelay bishii toddobaad sanadkii 2016. Awal hore dadka waxaa loo ogolaa 13 week iyo badh inay ma aragta wadanka ka maqnaadaan, ay dib usoo noqdaan. July 2016, waa Luulyo sanadkii 2016 ayaa sharciga wax laga bedelay. Iminkana waxaa laga dhigay qofka ka baxaya wadankan oo lacagta danyarta qaata 4 week ka badan kama maqnaan karo wadanka. Marka maadaama aad adigu tahay iminka qof pension ah, talo wanaagsan baan ku siinayaa. Inkastuu sharcigu leeyahay 4 week ka badan kama bixi karaysid, waxaan kugula talin lahaa, hooyo, in aad dhakhtarkaaga u tagtid oo aad usoo bandhigtid inaad u baahan tahay inaad tagtid wadan qorox leh, si uu kuu siiyo warqad caddaynayso, isagu recommendation uu kuu siiyo, kuu ogolaaday in aad wadanka ka maqnaatid bil, 2 bilood ama 3 bilood, ha ugu badnaato 6 bilood. Laakiin waxaan kugula talin lahaa ilaa iyo 3 bilood inaad kasoo qaadatid dhakhtarka warqadaas. Haddii uu kuu qoro doctor's recommendation, cayda aad la socodsiisid, lacagtaadiina way kuu soconaysaa, kiradaadii iyo canshuurtuna way kuu soconaysaa. Laakiin haddii aadan warqada caddaynta aadan la imanin, ogow afartaa week unbaa macluumaadka lagula marayaa. Wixii ka dambeeya lacagtaadii aad qaadanaysa pension creditka hakad baa la gelinayaa, kiradii iyo canshuurtii gurigana kadaalik. Marka adigoo fasax tegaya oo maaragtay danaynaya caafimaadkaaga, yeena kugu dhicin wax badso waxbeel. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtarkaaga kasoo dhammaysatid warqadaas lagugu ogol yahay in aad ka maqnaatid wadanka muddo 4 week ka badan. Aada iyo aad baad u mahadsantahay haddaad i maqashid, hooyo. Ha, waad ka baxday. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan filanayaa jawaabteeda inay ku qancisay. Intayna hooyadaa Soomaaliyeed soo gelin khadka, waxaan ka hadlayay kooxda la yidhaahda HMRC iyo dhibka ay ummadda ku haysa imika. Waxaad moodaa in ay imika HMRC usoo dhigatay ama ay ummaddeenu iska dhaadhicisay in ay il gaar ah ku hayaan waalidiinteena Soomaaliyeed, ama ha noqdaan laba qof oo isqabo oo isla degan oo joint claim ah, ama ha noqdo qof keligiis ah caruur korinayo, single person ah, oo lacagtaas la siiyey loo yaqaano child tax credit, working tax credit, isla markaasna dalbaday lacagta kale dheeraadka loogu talagalay in lagu daryeelo caruurta ee loo yaqaano child care. Marka waxaan doonayaa inaan xoogga saaro arrintaas. Dhibaato badan bay ummaddeena ku haysaa. Innagana waxaa loo baahan yahay inaanu foojignaado. Waxaana loo baahan yahay in aad tahay qof taxadiraya. Waxaana loo baahan yahay inaad tahay qof lacagtii loogu talagalay in uu ku bixiyo lacagta daryeelka caruurta ee loo yaqaano child care in aad toos u bixisid. Marka dhibaatada iminka ummadda haysata waxaa ka mid ah, anigoo on qofna magaciisa ama magaceeda soo hadal qaadaynin, hala joojiyo lacagtan labada jeer la kala bixinayo. Haddii ay danta kugu kalifayso ama shaqsigii caruurta kuu daryeelayay uu leeyahay ilaa qaybtaasna bangiga kusoo shub, qaybta kalena lacag cash ah igu siiya, hadhow rasiid baan ku siinayaa, fadlan ka codso qofkaasi inuu marka horeba ku siiyo adigoon bilaabin lacagta cashka ah warqad qoraala cadaynaysa inuu qofkaasi codsaday, uu raali ka yahay. Waxaa loo baahan yahay heshiis ama caddayn inuu qofkaasi yiri aniga ayaa raali ka ah oo u daryeela caruurta oo ku iri lacagtaas cash igu sii. Dhibka meesha ka imanaya, kaba soo qaad lacagtii lagugu talagalay 350 gini ha ahaato caruurtaada in lagugu daryeelo wiigii, 250 waxaad ku shubtay bangiga toos markay kuusoo dhacday, waad maaragtay u wareejisay iyaga, 100kii kuga harayna waxaad tiri waxaan ku siiyey cash. Dhibka meesha ka imanaya waa taas.
Maxaadse labadii lacag iskugu dari weyday oo aad hal mar u bixin weyday? Waa ta la isku haysta iminka. Dhibaatadaas baa ummaddeena haysata. Ogow, kiradii iyo canshuurtii guriga iyo waxyaabahaasoo dhanna saameyn bay ku yeelanaysaa. Adigana hadha toole marka lagugu soo ogaado sanadkii isagoo 6 bilood maraya ayaa kiiskaagii gacanta lagu dhigay oo la yiri qofkan aan dabagalna, aan soo hubsano lacagta ay bixisay iyo waxyaabahaas. Yaro raali noqdo, qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, toos uguma jiro?
Ha, toos baad iila hadlaysaa walaal. Ha, kusoo dhawo.
Okay, waayo walaali, waxaan ku dhiibaya odagayga si Ilaahay yidhaahdee laha soo Rashid laha.
Haye.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma soo tiro walaal?
Ha, waa Samanta qofka kula hadlaya.
Walaal, in magacayga waxa la yidhahdaa Rashiid.
Rashiid, haye.
Marka walaal, xagga guryahan arrinkaa weydiin lahaa.
Haye, go ahead.
Marka walaal, in waxaan deganahay aqal one room ah.
Haye.
Anigii islaamtayda.
Haye.
Ma maqashaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, ha.
Ah, in walaal, aqal baan deganahay in one room ah walaal, Samatarow.
Haye.
Marka walaal, in waxaan bixi waan shaqeeyaa, in full time baan shaqeeyaa.
Haye.
Full time baan shaqeeyaa.
Sax.
Marka in bal codkeeda dalac iga raali walaal, iga raali, codkeeda dalacaya.
Maya, si fiican baan kuu maqlaa.
Ha walaal, marka in qolkaan deganahay walaal, full time walaal shaqeeya, Samatarow.
Haye.
Marka walaal, in anaa lacagtii waxa la iska bixiya. Marka waxaan rabay inaan samaysta in locatorda registrationka waxay igu lahaydeen. Marka locatordii samee. Marka wixii sameeyey haddana waxba way iila soo hadli waayeen, way ii soo jawaabi waaye.
Gartay.
Marka walaal, maxaa sameeya bal? Marka lacagtii anaa iska bixiya, wax walba anaa sameeya. Marka locatordiina way waxba ii sameyn waayeen. Harrowna xaafadda weeyaan.
Ha, xaafaduna waa Harrow. Okay, ugu yaraan waxay qaataan 14 cisho ilaa iyo 28 cisho inay kusoo jawaabaan.
Haye.
Marka muddadaas miyay kasoo wareegtay?
Haye.
Muddadaasi miyay kasoo wareegtay arjigaagii markaa buuxisay muddo gaaraysa 14 cisho ugu yaraan ama ugu badnaan 28 cisho?
Ha, way dhaaftayba.
Way dhaaftay, soo maaha?
Ha.
Marka markii aad buuxinaysa arjiga waxaad ku qortay email address, soo maaha?
Ha.
Email addresskii miyaad ka fiirisay inay halkaas wax kugu soo direen jawaabtii ama natiijadii?
Emailkay waan eegay walaal, wax aliyaha ku jira ma jiraan soo.
Okay, dhinaca inboxka waa eegtay, dhinaca junk mail ama trash mail maad eegtay folderka kale?
Xaggaa ma hubo wallahi, maya.
Ha, halkaas baan kugula talin lahaa walaal inaad eegtid, waayo badanaa dowladdu waraaqaha ay soo dirto automatically inboxkaaga kuguma soo dhacayaan, waxay galaan dhinaca trash ama junk folder. Halkaa baad ka eegi karaysaa ama toos baad ula xiriiri karaysaa degmada Harrow, kooxda maaragta locator team. Reference numberkii ma haysaa markii aad buuxinaysa kuu soo baxay?
Ii walaal.
Reference numberkii markii aad arjigii dhammaystirtay, foomkii online-ka ah aad buuxisay oo aad dirtay, soo number gaara kuma soo bixin oo ka bilaabmanaya LOC 111?
LO, ha, wuu jiray, ha.
Okay, kaas baad eegi karaysaa in uu kiiskaagii kor iyo hoos, inuu hoos, inuu kor u socday iyo in ilaa iyo hadda aan go-aan laga gaarin. Adigoo locatorda baad geli karaysaa, numberkaas haddii aad haysatid numberkaasna geli. Kadibna ma aragtay, security questionkuna waa taariikhdii aad dhalatay. Haddii aad adigu isku qortay, taariikhdii aad dhalatay baad qoraysaa. Haddii ay xaajiyadu horeysa magaceedana, de iyada taariikhdii ay dhalatay ayaad ku qoraysay. Numberkaasi labadiina wuu idinka dhexeeyaa. Halkaas ayaad ka eegi karaysaa dhibcihii lagu siiyey haddii aadan warqad ka helin iyaga. Haddii uu kaasi ku socon waayo, ay ku yidhaahdaan weli kiiskaagii ma aragtay go-aan lagama gaarin, markaas telefon baad u diri karaysaa qolada locator team, adigoo reference numberka u sheegaya, weydiinaya xaaladdu meesha ay marayso. Waad imaqashaa baan umalaynayaa. Waan ka xumahay, qofkaas khadkiibaa ka xumaaday. Haddii aad imaqashay walaal, waxaan kugula talin lahaa in aad adigu gooni u gashid locator website dhinaca Harrow, kadibna numberkaagii lagu siiyey ku qor dusha, taariikhdii aad dhalatay ama taariikhdii xaajadaadu dhalatay ku qor, hadba kii uu aqbalo. Haddii aad gashaan halkaas baad ka arkaysaa dhinaca bidixda assessmentkii la idin siiyey, bandkii iyo taariikhdii la idin ogolaaday. Haddii uu idin diidana, far cas ama guduud ah ay kusoo qoranto ciwaanka, waxaad toos ula xiriiri karaysaa dowladda si ay kugu faahfaahiyaan ama wax lagaaga baahan yahay.
Khadka qofka ku xiga aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetaa walaal?
Khayr walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Walaalo, Caashaa la yidhaha magaceyga.
Haye. Caasho.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mi maqle walaal?
Ha, si fiican baan ku maqlaa, Caasha.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in hooyaday iyo anigaas degan gurigaanay leedahay hooyo, gurigeeda ku qoran, anigana temporary ahaana ugu qoranahay. Guri kalena ma haysti. Marka hooyo waxay dhahday aniga waa baxaa, inay wadanka iska aaday rabtaa. Seen gurigaas aniga marka aan ku heli karaa? Ma iga caawin kartaa dhinacaas?
Dhinacaas, okay. Guriga waa imise qol?
Waa qol iyo fadhi. Oo laba qol camal laakiin qol iyo fadhi u xisaabiyaan, laakiin waa laba qol camal.
Waa marka waa qol iyo qol jiif ah iyo fadhigiisii, marka waa one bedroom flat. Okay, hooyo miyaad daryeeshaa adigu? Lacagta lagu daryeela miyaad ku qaadataa hooyada?
Waa daryeelaa, laakiin lacag qofka familiga looma ogolay dheheen. Haddii aad u baahan tahay qof aan kusoo dirayna hay ugu dheheen.
Okay, yacni adigu shaqsi ahaan ma ku qaadatid lacagta carers allowances loo yaqaano hooyada? Adigu waan ogahay ina adigu hooyada daryeeshid oo layskuma haysta, laakiin waxaan doonayaa oo keliya inaan ogaado in aad adigu ku qaadatid hooyada lacagta la yidhaahdo carers allowance.
Yaa?
Carers allowance, lacagta daryeelka la daryeelo qof oo lagu
Ha, codkaaga walaal waa igu gaaban yahay wax yar.
Ha, okay. Hadda may maqashaa si fiican?
Ha.
Ha, iminkaa si fiican ay maqashaa. Okay, waxaan idhi lacagta carers allowances miyaad garanaysaa?
Ha.
Ha, lacagtaasna kuma qaadatid hooyada? Su-aashaan ku weydiinaya taas bay ahayd.
Waan qaataa, waan qaataa.
Waad ku qaadataa iyada, okay.
Wax yar oo saxiixa ay iga joojiyeen, 40 baanahan ku qaata.
Okay, si fiican baan kuu fahmay. Marba haddii aad lacagtaas ku qaadatid, dowladduna way ogtahay inaad guriga adigu aad degan tahay, soo maaha?
Ha, kuwa howsanka waxay ugu dheheen temporary ahaan waa ula degi kartaa, laakiin waxay dhaheen ma kugula lacagna ma bixiyo, mana la ogola inaad lacag bixido. Laakiin temporary ahaan waa ula degi kartaa igu dheheen.
Ha, waayo maadaama ay hooye pension ay tahay, imika da-weyn ay tahay, iyadii lacagteedii, kiradeedii iyo canshuurteedii guriga adigu saameyn kuma yeelanaysid, laakiin waa in lagu tusaale qaataa. Ta kale, marba haddii uu tenancygaasi hooyo keligeed ku qoran yahay, guriguna uu yahay qol iyo barsad, way adag tahay sidii adiga lagugu soo wareejin lahaa gurigaas. Waxaad kasii wanaagsan oo aad imika aad samayn kartaan adiga iyo hooyo inaad arji yeelataan si la idiin siiyo guri laba qol ah, marka la idin siinayana adiga lagugu qoro gurigaas. Ta kale oo la samayn karayo waxa weeye, haddii aad gurigaas la deganayd 12kii bilood ee lasoo dhaafay, haddii aad hooyo la deganayd ay dowladdu ogeyd, anigoon ma aragtay u sahadinaynin hooyada, lacalla haddii uu waqtigeedii dhammaado ee geeriyooto, adiga ayaa guriga lagugu wareejin karayaa. Waa inaad muddo 12 bilood deganayd, dowladduna ay ogeyd inaad guriga deganayd, caddayna aad keeni karaysid 12kii bilood ee lasoo dhaafay.
Codkaaga wuu uga sii baxa walaalo, raalliho.
Okay, waa si fiican iminkana hadda?
Ha, hadda waan ku maqlaa, laakiin mar baan waayna.
Oo go-aya, wallaahi ma aqaano dhinaca khadka maase si ka ama garanayo.
Haye, wad bal hadda maxaa tiri? Haddii 12 bilood ma dhahay?
12 bilood baa loo baahan yahay in aad gurigaa deganayd ugu yaraan si aad xuquuq ugu yeelatid mustaqbalka dambe haddii ay hooyo geeriyooto, anigoon u sahadinaynin.
12 biloodaas 7 sano camal aan deganahay, wax badan aan deganahay.
Marka waxaa lagaa rabaa adiga ugu yaraan 12kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lagaa rabaa inaad soo diyaarisay waraaqaheedii, waraaqahaagii, inaad gurigaas xiriir adag kula lahay si aad ugu doodid in guriga adiga lagugu wareejiyo mustaqbalka dambe. Iyadoo nool ma codsan kartid in adiga lagugu wareejiyo, taas sharcigu ma dhigayo.
Marka waraaqaha noocee? Ma ani waraaq oo magacaygu ku qoran yahaan rabaa mise waraaqa qaas ah?
Waraaqa magacaaga lagu soo daabacay, biilasha guriga, bank statement, waraaqo dhakhtarka kuu soo tuuray, hospitalka kuu soo tuuray.
Sida Telefon oo kale waan ku qoranahay. Wax Internetka oo kale wax saasaan ku qoranahay, ma wax kale kuma qoran.
Ayi nooc? Ayi nooc warqad oo adiga magacaaga ku qoran baa loo baahan yahay gurigaas kugu soo dhacday.
Oo lasoo daabacay.
Ma Adaa lagu imaanaa marka mise xaggeen geyna haddii aan helo warqadaas ku hayaa?
Imika ma geynaysid. Hadalkaygii ma aqaano meel uu maray, ma aqaano. Markuu khadka xumaa baan hadlayay, aadan imaqlin. Waxaan ku idhi adigu tallaabo imika ma qaadi karaysid, hooyadaana uma sahadinayo geerideedii. Lacalla baan ku idhi markay geeriyooto, waqtigeeda uu yimaado, markaas ayaa lagu leeyahay soo bandhig in aad guriga xidhiidh adag ku lahayd 12kii bilood ee lasoo dhaafay, waraaqahoodii noo keen. Ila fahan, hadalku waa muhiim. Adigii hooyo adiga kuguma qori karayso, sharcigu ma dhigayo, waayo markii guriga la siinayay adigu lama aadan soo degin, sidaa darteed laguguma qori karayo, iyaduna adiga kuguma wareejin karayso. Waa kaasaa walaal. Walaal, inta in ka badan waqti kuma siin karaya, dad kale ayaa khadka ku jira, igana raali noqo. Halo, ha, aada iyo aad baad umahadsantahay, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waad la socotaan, waxaan idin sii waday maaragtay lacagta child care-ka. Dadku waxay u baahan yihiin in ay taxadiraan, taxadirkaas oo ah lacagtii lagugu aaminay adiga in aad caruurtaada qofkii daryeelayay, shaqsigii daryeelayay ama shirkadii daryeelaysa, lacagtii loogu talagalay, loo qoonday in la siiyo iyaga, maxaad laba qaybood uga kala dhigtay? Qaybna aad bangiga ugu shubtaa, qaybna aad cash ahaan ugu geysaa. Ku tusaale qaata wadankan iminka aan joogno, Yurub, nidaamka sharciga Ingiriiska waad la socotaan. Baska haddii aad istirahdid maanta raac, gina iyo barka ee loogu talagalay in lagu raaco baska isagoo cash ah ma dhiibi kartid, waa inaad Oyster cardka isticmaashaa. Marka sida aad ula socotaan, dadka cashka bixiya waxaa la leeyahay ma aaminsanin mana rumaysanayno inaad lacagta cash ku bixisay, laakiin waanu aragnaa lacagta aad bixisay inay tahay intaasi intaas, intii kale cashka aad ku bixisay nooma cadda. Isla markaasna lacagtaas waa lasoo yaraynayaa mustaqbalka dambe, intii aad bixinaysay unbaa lagaaga dhigayaa, inta kalena waxay noqonaysaa inaad adigu jeebadaada kaga kabtid ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa. Waa haddii aad nasiib badan tahay. Haddii aad nasiib xun tahayna, waxaaba dhici karaysaba idil ahaan codsigaagii ku saabsanaa child tax credit, working tax credit iyo child care cost in isaga oo dhan gebigiisaba la jaro, adiga daalac lagu raaco, lagu yidhaahdo lacag baanu kugu yeelanay oo ah overpayment. Haddii aad 10,000 soo qaadatay, 10kii kun baa lagaa rabaa. 15,000 haddaad soo qaadatay, 15kii kun baa lagaa rabaa. Halkaa baan ku yiri joojinaya. Qofka ku xiga khadkaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Ha, waxaan doonayay in ma inankeen la hadlayaa?
Waa Toos baad iila hadlaysaa, toos baad iila hadlaysaa ee su-aashaada soo dhiibo.
Halkan aan ka arkayo. Ha, waxaan doonayay hooyo inaan guri waxaan ku jiraa saddex bedroom. Markaa markii hore carruur baa igula qornayd, carruurtii way waaweynaadeen, way iga wada go-een. Marka waana guri council, waxaan doonayay inaan ku bedesho guri two bedroom ah.
Haye.
Marka ma is in ha.
Ha.
Ha, hallo.
Ha, dhammaystiro su-aashaada.
Ha, su-aashaydaan weydiiya, soo ma aha?
Ha, dhammaystiro.
Ha, asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan doonayay hooyo inaan ku weydiiyo in waxaan doonayay guri three bedroom aan ku jiraa, marka uu igu yaro weynaado, dadkii igula qoraabaa waa weynaaday.
Gartay.
Marka waxaan doonayay inaan iska bedelo, qof xanuunsanayana waan ahoo in disable qoran. Marka waxaan doonayay inaan guri yar oo ka kooban ku bedesho.
Haye.
Marka ma councilkan weydiiyaa mise bahalkan kale isweyd miyuu ahaa wixii?
House swap, home swap.
Ha, labadaasi kee ii fudud iyo aan maxaa loo baahan yahay inaan sameeyo haddii aan councilka doonayo inaan u sheego inay iga bedelaan, ay guri ka yar isiiyaan?
Okay hooyo, waad ku mahadsan tahay.
Bes.
Waxaad tahay adigu ma aragtay dadka loo baahan yahay in ay u faa'iideeyaan ummadda. Waxaa jira ma aragtay waalidiin Soomaaliyeed oo ma aragtay caruur badan dhalay oo guryo ciriiri ah ku jira, u baahan guryo.
Ma Telefonkan hooyo kaa dhegeysaa? Si fiican ma maqlaya, mise telefonka waan iska dhigaa, TV-gan kaa dhegeysta?
Haye, telefishinka iga dhegeysa. Haye, telefishinka iga dhegeysa adigoo raalli ah, waana ku mahadsan tahay.
Haddii aad iminka dhegaysanaysid, hooya, adiga oo kale waa laguu baahan yahay, ummadda kuu baahan. Meeshii ay dowladdu kaa faa'iideysan lahayd, shaqsi Soomaaliyeed ha kaa faa'iideysto, hana kuu duceeyo oo ciriirigan ay ku jiraan aad ka saartid. Haddii aad dowladda u tagtid, ogow si deg deg ah baa gurigii lagugu bedelayaa. Xaafadda aad jeceshahay inta qole doonaysidna way ku siinayaan, iyagoo ku gabagabaynaya isla markaas, waayo dantooda waa gurigaas ay adiga kaasoo dhaxlayaan oo ma aragtay u baahan in lasoo dejiyo qof guri kusii meel gaar ah ku jiro si baahi shaqsiyeed loogu daboolo gurigaagan. Marka meeshii ay dowladdu adiga kaa faa'iideysan lahayd, waxaan kugula talin lahaa inaad u faa'iidaysid aabbo ama hooyo Soomaaliyeed oo ciriiri ku jira. Mar kastana go-aanka adiga ayaa iska leh, cid kugu qasbi karaysa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad ka doorbidid inaad dowladda u tagtid ay iyagu ku bedelaan, tallaabadaasna way ku furan tahay, waa fursad aad adigu leedahay. Haddii aad doonaysid inaad home swapka isgelisid oo aad mustaqbalka dambe doonaysid qof shisheeye ah inuu gurigaaga yimaado, adiguna kiisii ama koodii aad tagtid oo soo aragtid uu ku anfaco, sidaasna waad ku kala bedelan karaysaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu inagu kala faa'iidaysano. Dadka loo baahan yahay baad ka mid tahay, hooyo. Dad Soomaaliyeed ama dad Muslimiin ah u faa'iiday intii aad uga faa'iideyn lahayd dowladda, waayo dowladdu adigoo kale dhulkaba kuma dhigayaan ilaa ay ku siiyaan waxaad doonaysay, waayo dhaxalkaas bay jecel yihiin, ay doonayaan, ay kaa faa'iidaysanayaan adiga saddex si loogu maaragtay si loo siiyo gurigaas qof homeless ah ama guryaha kusii meel gaarka ku jiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in aad maqashay baan filanayaa maaragtay codkaygii. Qofka kale khadka ku jira, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, assalaamu calaykum. Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Halo.
Halo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Waa ku dhawahay, waxaan rabay inaan la hadlo.
Ha, toos toos baad iila hadlaysaa aniga, waad ku jirtaa khadka.
Samatar, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta leh.
Walaalow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo aniga iyo wiilkayga.
Ha.
Aniga iyo wiilkayga guri isla degan.
Sax.
Ma ku maqlaa? Laakiin codkaaga waa u gaaban yahay.
Aniga waan ku maqlaa, su-aashaadan dhuuxayaa si fiican iisii wad, waan ku maqlaa.
Waxaan rabay wiilkayga iyo aniga guri isla degan.
Haye.
Waxaan rabay marka laba qol in la siiyo.
Haye.
Saan ku heli karaa?
Locate ayaad geli karaysaa. Degmada aad degan tahayna waa halkee?
Waa Hounslow.
Okay, codkaagaan soo saaray imika, bal eeg, maasha Allah, waan ku gartay qofka aad tahay, maasha Allah.
Maxaa tiri?
Waxaad maaragtay samayn karaysaa in aad codsi ka yeelatid dhinaca locata si gurigaas labada qol ah aad ku kala qol iyo barsada aad ku jirtaan la idiin siiyo guri laba qol ah.
Samatar, ninka kula hadlayo Weheliya waaye.
Waan ku fahmay si fiican, si fiican. Codkaagii waan soo saaray isla markiiba, waa heliyay. Jazakum Allahu khayran. Ha, waan ku fahmay.
Weheliya waaye.
Ha, markii aad
Waxaana sugu hayaa 2 sano arrinteeda, arrintan.
Okay.
Ilaa hadda jawaab ma hayo.
Okay, fiiri, muhiimaddu waxa weeye markii guriga adiga lagu siinayo, wiilkaagii ma kula deganaa mise wuu soo degay adigoo guriga ku jira?
Wiilkayga wuxuu soo degay labada laba
Ha, wiilkaagu hee.
2012-kii.
Okay.
Aan oo wiilkayga soo degay.
Okay.
Waa ogtaa wiilkayga keena u yahay.
Sax. Gurigana wuu kugu qoran yahay oo dowladdu way ogtahay inuu kula degay.
Gurigana waa timid.
Waan ogahay, laakiin miyuu dowladdu miyay og tahay inuu gurigaaga degan yahay, uu kugula qoran yahay? Way la socdaan. Halo camo, ha, Weheliye. Okay, Weheliye, jazakum Allahu khayran. Ma garanayo wax dhacay. Wiilkaaga haddii uu cod maaragtay markii guriga lagu siiyey adiga haddii uu kula deganaa, xaq baa u leedihiin inaad heshaan guri laba qol ah. Haddii adigoo degan uu wiilkaagii kugu soo biiray, la soco inay dhib yaro noqonayso sidii maaragtay labadiina laba qol la idiin wada siin lahaa.
Mar walbana go-aanka waxaa iskale qofka adiga housing officerka ku ah in uu arjigaaga ansixiyo iyo in kale. Marka maadaama aan adiga ku garanayo, xafiiska noogu kaale maalin maalmaha ka mida si aanu case workerkaaga ama housing officerkaaga aanu uga dhaadhicino baahida guriga si la idiin siiyo guri laba qol ah. Jazaakum Allahu khayran. Weheliye. Qofka kale khadka ku jira, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, adigoo raaliya telefishka codkiiska iska gaabi, su-aashaadana soo dhiibo. Hello.
Halo walaal, codkaaga adigu waa gaaban yahay. Wiilka hadda iga qabanaya soo maaha?
May, toos baad iila hadlaysaa, waa Samatar qofka aad imika la hadlaysa, khadka ku jirtaa, toos ila.
Samatar, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalow, maamadii hadda hadlaysay aniga ayaa guri waxaan deganahay council ah oo laba qol ah oo waaweyn oo dhulka ah, house ah.
Sax.
Haddii aada isku kaayo xiri kartaan.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Waxaan doonayna waa sidaas inaan ummadeenu kala faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay.
Wax badan baan sugayay, lokaatada cayaarayay, waiting list ku jiray.
Sax.
Maxay hayto, weli cariiri baan ku jirnaa.
Okay, maadaama aan anigu halkan joogo, bal farsamo yaqaanada mid ka mid ah baan leeyahay, ma aragta, nambarkaaga ha kaa qoraan adiga. Iminkana hooyadii kaasi kaa horeysay adigee saddexda qol lahaydna iminkan iyadana bal haddii ay weli ina daawanayso, iyadana waxaan leenahay bal dib dambe noo soo wac si aan labadiina iskugu keen xidhno, aad labadiina guri usoo kala fiirisaan. Haddii aad go-aan ku gaadhaanna, Ilaahay ha idiin fududeeyo sidii aad u kala bedelan lahaydeen labadiina. Hooyadii Soomaaliyeed magaceeda aynii sheegin, ma xasuusto anigu, nambarkaagiina ma hayo, waan ka xumahay. Khadka maaragtay waad ka baxday. Waxaa la helay qof kale ayaa khadka soo galay oo degan guri laba qol ah. Laga yaabaa inuu ku qanciyo, laga yaabaa inuuna ku qancinin. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aad weli barnaamijka daawanaysid, hooyo, mar labaad stuudiyaha soo wac si adiga iyo hooyada Soomaaliyeed ma aragta layskiin bari lahaa sidii aad u xidhiiri lahaydeen iyo sidii aad labadiina guri usoo kala maaragta booqasho aad ugu tegi lahaydeen, kadibna si aad go-aan u gaadhaan in aad kala bedelataan. Marka hooyo, haddii aad maqashid mar labaad, hooyada Soomaaliyeed ee cidhiiriga ku jirta aanu badbaadinoon u faa'iideyno. Fadlan mar labaad nala soo hadal adigoo raalli ah si magacaaga iyo nambarkaaga loo qoro, iyadana loogu gudbiyo, labadiinuna aad wada xiriirtaan. Jazaakum Allahu khayran. Arrinta HMRC halkaas ayaan ku yara joojinayaa. Waanadaydu iyo maaragtay gabagabaynta arrinta HMRC waxa weeye oo keliya heshiisku ha noqdo mid lacagtii daryeelka caruurta haddii ay tahay 400 oo geni tusaale ahaan wiigii, waxaa la doonayaa 400 oo geni inaad shubtid. Lacagtu haddii ay tahay 300 oo geni, waxaa la doonaya inaad shubtid 300 oo geni. Lacagtu haddii ay tahay 200, waxaa la doonaya inaad shubtid kadalik 200. Ma kala shubi kartid. Haddii aad kala shubaysidna, meesha dowladdu waxay u malaynaysaa in ma aragta halkan musuq maasuq ku jiro. Sidaa daraaddeed dadkii waa la dabagalay, il gaar ah baa laynagu hayaa. Walaalayaal, daawadayaal, joojiya lacagtan aad kala qaybinaysiin, qaarna aad ku diraysiin cash, qaarna ma aragtay aad bangiga ugu shubaysaan ummadii ama shaqsigii ama shirkadii caruurtaada daryeelaysay. Dhibaatadani way gaadhay ummadda. Dad badan baa imika halis ku jira, xukun maxkamadeed bay xaaladoodu maraysaa. Dad badan oo lacag lagu soo dallacay 19,000, 20,000, 18,000 way jirtaa. Waayo waxaa ugu wacan caddayn la-aan. Jazaakum Allahu khayran. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Arrinta kale aan jecelahay ee soo noqnoqota, waan ka xumahay taa inta aanan bilaabin qofka kale khadka ku jira aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, kusoo dhawo.
Hello.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Hello.
Ha, waan ku maqlaa, adigu may maqashaa?
Ha, waxaan rabaa Samatar miya?
Ha, waa Samatar qofka kula hadlaya.
Ha, waa mahadsan tahay Samatar. Waxaan rabaa maamo, aniguna waxaan ahay patient ah. Marka waxaan deganahay guri oo Oo flat maxay studio camal ahoo laba qol oo dhexda isaga furan oo kushiinkii iyo musqushiiba ku yaalaan. Marka waxaan rabi lahaay in la iga bedelo oo waana dabaqa labaad. Marka dhabarkana jugaa iga gaarto, jaranjaraan kasoo dhacay. Marka guri dhulka ah oo waxaan rabi lahaay in la igu bedelo oo one bedroom ah oo dhulka ah. Jaranjartaaba iigu daran, wax kastaba ha ahaade ee jaranjartaan soo fuuli lahay. Marka waxaan rabi lahaa hooyo sidii aan ku heli lahaa.
Okay, guriga aad degan tahay saad u tilmaamtay ma laba qol ba?
Laba qol ma aha, waa qol iyo berse camal, laakiin waa flat studiona way yidhaahdaan, dhexduu isaga furan yahay.
Ha, waa studio flat.
Dhexduu isaga furan yahay, isaga dhan wuu isku furan yahay, dhexduu albaabku leeyahay, musqushii iyo jikadiina waa ku dhex yaalaan.
Ha, marka waa studio flat, si fiican, si fiican. Ha, waa studio flat. Marka adigu waxaad u baahan tahay qol iyo barsad oo ah dhulka xagga hoose.
Oo dhulka ahaa, saasaa hooy u baahanahay. Isagana council ma aha, way laakiin kirada iga bixiyaan.
Gurigaagu ma housing association ba?
Ya.
Ma house hay-adaha loo yaqaano housing association baa mas-uulka ah gurigaaga?
House associationka laftigiisa macnihiisa si fiican muu fahamsanin. 5 sanaan gurigaan deganahay, laakiin housingka kirada iga bixiyaan uun. Gurigaan weydiistay, gurigaan saa la yiri, gurigaanaan helay. Marka agencyga marka ay guriga ii keena, agencyga marka noo dhexeeyey, agencyga iga kireeyey, kirada marka ayagaa bixiyaan.
Waan ku fahmay. Marka gurigaagu wuu ka madax bannaan yahay dowladda iyo hay-adaha loo yaqaano housing association, waxaa iskale agency ama
Ha, wuu ka madax banaan yahay.
Okay, si fiican baan kuu fahmay. Iminka adigu waxaad tahay qof maaragtay dowladda ka madax bannaan. Waxaa loo baahan yahay, degmadeed degan tahayna adigu iminka?
Edmonton, Edmonton Green.
Edmonton, Edmonton baad degan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad buuxisid arjiga la yidhaahdo housing register application. Waa arjiga ma aragtay qof guri degan u baahan in gurigaas ma aragtay caafimaad ahaan uuna anfacaynin. Marka waa dhinaca suitabilitygii inuuna guriga ku anfacaynin maadaama
Hooyo, kor igu qaad xoogaa codka.
Ya, codka.
Allah ku siiyo.
Ha, waaya codkaas.
Xoogaa codka.
Kor baan kugu yara qaada.
Xoogaa.
Haye.
Qof weynahay codka xoogaa.
Haye hooyo. Waxaan ku idhi, haddii aad maqashid iminka si fiican, waxaan ku idhi adiga oo kale waxaa loo baahan yahay in aad ma aragtay la xiriirtid Edmonton oo aad ku tidhaahdid waxaan u baahanahay inaan buuxiyo arjiga housing register application. Marka lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo sababtu waa maxay, waxaa leedahay caafimaad dartiis ayaan u buuxinayaa arjigan, guriga aan deganahay ima anfaco on suitability ground. Sidaa darteed waxaan doonayaa mustaqbalka dambe in lagu tusaale qaato caafimaadkayga anigoo gurigayga degan guri kale la iisoo tuuro. Taas waa fursadda koowaad aad samayn karaysid, waa haddii aad sugi karaysid ilaa iyo inta ay guri kuusoo tuurayaan. Haddii aadan sugi karin, waxaad u tegi kartaa abukaate ama lawyer ama solicitor, hadba kii aad garanaysid. Kuwaas ayaa dowladda arji u qoraya oo dhahaya hooyadan Soomaaliyeed oo da-daas ah gurigani ma anfacaya caafimaad ahaan, kasoo rara oo guri kala geeya, iyagoo markaas homeless kaa dhigaya. Labadaa fursadood baa kuu furan adiga, laakiin toos adigu dowladda uma tegi kartid, ismana dhiibi karaysid. Waa in uu lawyer, abukaate ama solicitor adiga arrintaadii xooga kuu saaraa, codsigaasna uu kuu fidiyaa, waayo waxaa loo baahan yahay waraaqo ka socda dhakhtarkaaga faahfaahinaya caafimaadkaaga iyo da-daada.
Aniga haddaan toos u weydiisto, laakiin waqtiga qaadan kartaa miya?
Waqti bay qaadan karaysaa, maadaama aad tahay qof maaragtay da ah. Waxaa dhici karaysaba si deg deg ah in adiga guriga laguu siiyo, laakiin waxaad u baahan tahay in aad registerka martid oo ma aragtay lagaa dhigo qof priority ah dhinaca caafimaadka.
Ha, marka iyaga warqad ma haddaan u geeyo hadda qoladan hadda aada ii sheegaysid oo aan kasoo qaado dhakhtarka, aan kasoo qaado inaan jugtaas aan qabo oo dhabarka jug iga gaartay oo darar iga gaaray xataa sanad ka hor, meesha aan hadda aan deganahayna ee jaranjar tahay.
Daktarka marka ma xifdinayaan, macnaha maku magaciisa qaadanayaan warkaas haddii loo geeyo ina ay jirto xaaladaas?
Xaaladaada ha adiga ha waad ku mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad soo bandhigtid caafimaadkaaga, maaragtay, cudurkaaga, dhaawacii ku gaaray iyo dhakhtarkoo warqadda kusoo qoraya gurigan aad degan tahay inuuna caafimaad ahaan adiga kuu fiicnayn ama uuna ku anfacaynin. Warqadaas ayaa loo geynayaa dowladda adigoo arji buuxinaya. Kadib baa waxaa kiiskaagii loo gudbinayaa dhakhtar kale oo u jooga housingka oo la leeyahay hooyadan Soomaaliyeed arji bay yeelatay, qoraal bay soo qoratay, caddayntii uu dhakhtarku soo dirayna waatan, fadlan fikirkaaga noo sheeg si aanu u caawino hooyadan Soomaaliyeed. Caafimaadkaygu haddii ay guriga kusii deganaatay, kusii jirto, caafimaadkaygu hoos miyuu usii dhacayaa mise maaragtay wuu kasii fiicnaanayaa sida ay imika tahay? Dhakhtarkaas ayay ku xiran tahay natiijada uu kasoo bixiyo codsigaaga. Haddii uu noqdo ogolaansho, kiiskaagii hore buu u soconayaa. Haddii uu noqdo diiditaan, weli waxaan kugula talin lahaa in arjigaas ama codsigaa kasoo baxay natiijadaas in dood lagu furo oo laga dacwoodo. Ha ka daba harin, xaq baa u leedahay in ay gurigaa kaa soo raraan oo aad guri kale ay ku geeyaan. Haddii aad ka seexatid, iyaguna way kaa seexanayaan, laakiin haddii aad sheekada wadid, iyaguna way kula jaanqaadayaan oo way kula wadayaan, xuquuqdaadiina waad helaysaa. Laakiin la soco, adigu mar walba ma tihid qof ay guri la-aani hayso, so kiiskaagu wuu ka duwan yahay qof maanta guri la-aani ay hayso. Sidaa ula socotaa na xooga saar oo maskaxdaa kugu jirto.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Jasaaka Allahu khayr, khayr badan Allaha ku siiyo.
Adigaa mudan maama, jazaakum Allah. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, waxaan ma aragtay caawa mawduuceena waa jacbur. Waxyaabaha aad ka doorbidaan baad iweydiin karaysaan aan ka ahayn waxyaabaha aanan aqoonta u lahayn oo ka mid ah immigrationka iyo social services, adeega bulsho iyo criminal justice system. Waxyaabaha kale kusoo dhawaada. Haddana waxaan rabay inaan si yaro maaragtay taataabto arrintan Universal Credit. Dad badan baa xafiiska noogu yimaada oo ma aragtay na weydiiya in ay dalban karayaan iyo inayna dalban karin, in uu saameynayo iyaga ama inuuna iyaga saameyneynin. Marka iminka aanu kala faa'iidaysano. La socda, sanadkii 2013 Universal Credit baa la hirgeliyey, codsigaas oo ahaa in la isku daro lix ka mid ah income support, job seekers allowances, employment and support allowances, housing benefit, child tax and working tax credit. Lixdaa magac ayuu bedelay Universal Credit 2013. Tallaabooyinkaas la qaaday sanadkii 2013na waxaa la yiri shaqsi kasta ayuu saameynayaa. Sanadkii 2016 iyo 2017 waa tii arrintan Universal Credit baarlamaanka loogala hadlay. Dib dambe ayaa loo shaandheeyey sharcigaa la hirgeliyay 2013. Awal hore qof kasta ayuu saameynayay, iminkana dad baa ka badbaaday, dadna wuu saameynayaa. Marka aanu kala faa'iidaysano, foojignaada, ha buuxinina arji laydinku talagalin idinka inaad buuxisaan. Dadka loo baahan yahay inay dalbadaan Universal Credit waa dadka degmadooda laga hirgeliyey. Haddii aad mas-uul ka tahay laba caruur iyo ka yar, haddii aad mas-uul ka tahay saddex caruur ama ka badan, la soco, adiga Universal Credit kuma saameynayo. Haddii aad gashay sanadkii 2013 ama 2014 ama 2015 ama 2016 Universal Credit, adigoo saddex caruur ka badan haystana, waa sidii aada lugta ula gashay Universal Credit, kama soo bixi karaysid adigu, waayo adigoo ku jira ayaa sharcigan la hirgeliyey. Waa maanta, waa sanadkii 2017 ilaa iyo hadda wixii ka dambeeya ama inta lagu xadgudbi doono sharcigan. Xaaladaadu hadday isbedesho 2017, lacagtii caydha lagaa joojiyo, shaqadaadii aad ka tagtid oo aad u baahantay inaad dalbatid lacagta danyarta ah, waxaad toos u dalbanaysaa Universal Credit haddii degmadaada laga hirgeliyey. Kuma saameynayo Universal Credit adiga haddii aad mas-uul ka tahay saddex caruur ama ka badan. Hase ahaatee, haddii aad mas-uul ka tahay laba caruur ama ka yar, adiga ama maaragtay shaqsigaas guriga kula nool iyo caruurtaas wuu saameynayaa.
Kiradaadii, lacagtaadii lagugu talagalay adiga danyarta ahayd iyo lacagtii xanaaneynta caruurta, idil ahaan wixii oo dhan baa la isku keenaya, hal meel baa lagugu soo shubaya. Adiga ayaana maamulanaya lacagtii, kiradana adiga ayaa bixinaya. Marka Universal Credit qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Imikaba sidaa ula socda. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa mawduuceenu wuxuu ahaa jacbur. Wiiga soo socdana, ma aragtay, mawduuc kale ama shaqsi baan inoo soo casuumaya haddii uu Eebba idmo. Daawadayaal, barnaamijkeena intuuna soo gelin qadar yaro xayeysiisa ayaa daawanayseen. Waxay ahayd Walk-in Clinic, maaragtay, waxa xaruntooduna waxay ku taalaa laba xaafadood isla London oo ku kala yaala Shepherd's Bush iyo Tottenham. Waxaad, maaragtay, ka heli karaysaa dhakhaatiir ku hadla, maaragtay, afkaaga hooyo, isla markaasna jawaab deg deg ah ku siinaya. Maaragtay, 7da cishona, maaragtay, way shaqeeyaan. Marka iyaga ayaad la xiriiri karaysaan. Ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London.